Walaalayaal, sidaa wada dareemayseen, khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay laba mowduuc. Mowduuca hore wuxuu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta oo dhaca oo ay dadku kahadaan oo ay karaayeystaan oo ay dhibsadaan, wuxuu u sameeyey sabab keenta. Waxaa kaluu u sameeyey makhraj iyo marin laga baxo. Qur-aanka kariimkaa ee Ilaahay inagu sharifay, ee Ilaahay inagu galladay, ee Ilaahay inoo soo dejiyey ayaa faahfaahinaya oo si waafiya ayuu u sharxayaa wax kastoo dhaca, noocu doono ahaado, oo la dhibaataystaaye sababtiisu inay tahay dhaqanka aadamaha. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kasiir. Axaadiista nebiguna way sii baacinaysaa, way xoojinaysaa: maa nasala balaa'un ila bidam wamaa rufica ila bitawba. Qodobka, walaalayaal, aynu xoogga saarayna waa kaa. War wax allo waxayna haya ee isbeddelladaynagu dhacay iyo duruufaha adag eeyna soo wajahay iyo xaaladda qadhaadh aynu ku jirno oo aynaan isu tirinayn, aynaan odhanayn taasaa ayna haysa oo taasaa ayna haysa oo taasaa ayna haysa, oynu ka wada dheragsannahay, mid yar iyo mid weyn, mid fikira iyo mid iska socda, dhammaanteen waa dareensannahay. Nin walba way taabatay, mid meel dheer arka iyo mid meel dhow eega, dhammaanteen wayna wada taabatay. Walaalayaal, dadku markay dhibaata ku dhacdo ninba meel buu ku tiiriyaa, laakiin dadka alla yaqaanka ee Ilaahay kitaabkiisa ka dhimbiil qaataa hal meel bay u celiyaan, naftay u celiyaan. Nafteenna iyo dhaqankeenna ayaa keenaya oo soo jiidaya, weliba inta laynoo dhaafayaa badan. Ilaahayna in badan wuxuu inagu celceliyey inaynu soo laabanno, oo markaad ambato ee Ilaahay dariiqiisii ka ambato ee dariiqii ka durugto, xalka keliya waxa weeye inaad cagahaaga iyo tallaabadaadii dib u soo raacdo si aad dariiqii ugu soo noqoto. Haddaad laakiin dhaga adeegto ood horay u socoto, inaad sii durugto mooyaane inaad soo noqoto habeen xalay tegi, inay xaaladdu sii adkaato mooyaane inay dabacdo habeen xalay tegi. Waxaynu u baahnay, walaalayaal, qof qof iyo qoys qoys iyo qaran iyo guud ahaanba inaynu xisaabtanno. Ilaahay dariiqiisi waynu ka sii durkaynaa, dhaqankii islaamiga aha wuu sii yaraanaya, xishoodkii waxa ugu daranee iminka inoogu daranna waa xishoodkii oo lumay, oo waayeelkii aanu xishoonayn, oo intuu mikrafoon hor istaago oo uu arkayo sawd iyo suuraba in laga qaadayo, cod iyo muuqaalba laga qaadayo, ayuu wuxuu doono ku hadlaya. Waa cirow, waa waxgarad dadkii la filayay, waa dadkii mood iyo noolba lagu aamini laha ayaa bartaa soo istaagayo marada ku furanaya. Xishood la'aan wey. Berrina halkun buu soo istaagayaa, deetana tu ka duwan buu ka odhanaya. Nin erey ka dhacay waa geed qolofi ka dhacday iyo qowl baa iga dhacay iyo meel baan ka dhacay, wixii waa soo dhammaaday. Da'yartii iyagu iskabaddaa hadalkooda, maraday dhigteen. Xishoodkoodii mee? Dhaqankoodii mee? Diintoodii meeday? Moobilka weydii. Waa hadday Facebook tahay, waa hadday YouTube tahay, waa hadday balaayo TikTok laydhaa tahay, inan iyo inan, nin walbaaba wuxuu doonuu samaynaya. Haba ugu sii darnaadeen hablihii oo cawradooda iyo xubnihii la qarin jiray ayay halkaa soo dhigayaan, mid dhaqdhaqaajinaysa, mid muujinaysa, mid allaamsan, xataa waxaad tacajabaysa dhaqanka meeshaa ka socda. Walaalayaal, dadyawga ku dhex jira dhallinyaradii iyagoo dhagaa haystay ku imanaya iyagoo yaaban. Ilmahaasi muu isqarinin, macaasida lamuu dhuumanin, bannaanku la joogaa, sawirkiisii baa ka muuqda. Markii cirkuu ka soo dhacay, mallikaayo dhulkuu ka soo fuulay, dadkiisii aaway? Miyaanu walaal lahayn? Miyaanu waalid lahayn? Waa cawraadkii, waa hablaheenni, waa ubadkeenni. Waxaan u baahnay, walaalayaal, inaynu dhammaanteen dib isugu noqonno oo ubadkeenna iyo awlaaddeenna Ilaahay lagu xidho oo la wacdiyo oo la waaniyo oo qalbigooda wax loo sheego. Qoysasku inay madaxun iska tirsadaani sax maa. In quudkun la wada cunaa, in guriga yar albeerka laga dhigtoo loo soo wada hoydaa sax maa. Waa inay cayladu wada fadhiistaan, waa in waalidku wuxuu ku dhaamo u sheego. Haddaanu wax ku dhaamin, ugu yaraan Saani loo wada dhegaysto casharada diiniga ah odha bal erey baynu habeenkii qaadanaynaa, hal xadiisi aayad wuxuunbaa kaga dhibcila. Baac mushtarkeennii xalaal iyo xaaraantoona wuu isku dhex wadaa. Aad bay inoogu yartahay silaalintu, aad bay u yar tahay. Qof alla qofkii maamul loo dhiibaa siduu doonu ka yeelaya. Hantida wuxuu u haystaa hadhimo loo dhigay iyo hadiyad gacanta loo geliyo u haystaa. Wax lagu xisaabinay oo Rabbi kaga dambeeyo umama haysto, innaguna uma haysanno. Run ma doonaysaan? Innaguna uma haysanno. Maalinta la magacaabaynu u hambalyaynaa. Meel wanaagsan baa lagu geeyo qoyan. Waxa weeye ka aan xatooyada aan badinin baa la yidhaha muxuu qabsaday, wuu isdayacay, intaasuu joogay, maantuu afka cadceedinaya, muxuu samayn lahaa? Waa nacun weeye. Maxaad noo cuni weydaa lagu haaraamaya oo lagu hiifaya, lagu higaadinaya. Waa inay isbeddeshaa dhaqankeennu. Waa in ninka la magacaabo loo duceeyaa, la yidhaah Allaha kugu asturo, oo iyadoo la warwarsan yahay, ilaa waxaa loo dhibay xil eh, Ilaahay baa kaga dambeeya oo aakhiraa kaga dambaysa, in iyadoo la warwarsanya la yidhaah bal Ilaahay ha kugu asturo, meel halisaad joogtaaye, Ilaahay cadaaladda ha ku waafajiyo iyo xaqa, iyadoo la wada dhoola caddaynayo, hambaliyo, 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 khalaas. Isaga qudhisa qodha isoo hambaliyeen, xafladuu dhiganaya, mayna la aroosayba xafladuu dhiganaya. Markaa waa dareemaysaa inuu sii faraxsan yahay, uu leeyahay alla Ilaahay meel isku habaysan baa laygu hagaajiyey, deetana si fiican baan u qaadqaadanaya. Macaasida dhexdeenna walaalayaal ka socotaa ma koobna, middaa iyo middaa iyo middaa haddaynu dhahno waqtigaa nagaga lumaya. Laakiin waxaan u baahanay qof walowba dhammaanteen aynu Ilaahay u laabanno, aynu dhaqankeenna hagaajinno. Rabbi wuu inoo gacan haadinaya. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun wa aniibuu ilaa rabbikum ya ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Aayaad wa aayaad wa aayaad baa laynagu yeedhaya. Nebi Maxamed baa isna raacinaya, ayuha annaas tuubuu ila Allahi wastakfiruuh, dadow Ilaahay u noqda, istikfaar iyo dembi dhaaf weydiista. Fa innii atuubu ila Allahi wa astakfiruh fii kulli yawmin 100 mara aw akthara min 70 mara, 70 jeer iyo wax ka badan iyo 100 jeer baan Ilaahay dembi dhaaf weydiistaaye. Qalbigeenna aynu maydhno, xiqdiga iyo caloolxumada iyo urkutaallada aan ka maydhno, aynu isu saafi ahaano. Dunuubaha carabkeenna ka dhacay iyo kuwa caloosheenna ka dhacay iyo kuwa jidhkeenna kale ka dhacayaba inta waynu Ilaah uga laabanno. Waa inaynu dhaqankeenna guriga iyo dhaqankeenna kaleba iswaafajinnaa. Walaalayaal, sax maaha in safafkeennii masaajidkeennu camirnaado, bannaanka markaynu u baxnana dhaqankaynu doonno la nimaadna, sax maaha. Salaadu waa inay ku maamushaa. Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Waa inaynu ogsoonaanaa Rabbigeen wuu ku farxaa, farxad isaga u qalanta ayuu ku farxaa addoonkiisa u soo laabtay. Lallaahu afraxu bitowbati cabdihi min axadikum kaana calaa raaxilatihi fii ardi falaat calayha dacaamuhu wa sharaabuh. Ilaahay wuxuu ka farax badan yahay midkiinoo socoto ah oo neef wata, cunno iyo cabbitaanba u saaran yahay, markaasuu yaro seexday, wuu waayey neefkiiba, wuu raadiyey, markuu ka quustay ayuu geed isduuduubay. Halkaa geeridu kugu timaado waa cidla ciirsila, waa jaaqla, meel alla meel u dhawaaqaa ma jirto. Hadhow tuunbuu baraarugay, hashiyo dul taagan, noloshii baa u soo noqotay. Wuu farxay, wuu kala badbatay, wuxuu ku hadduu garan waayey, Ilaahay buu isna u mahadnaq. Markaasuu meel ka dhacay, Ilaahayow Rabbigay baa tahay, anna addoon baanay buu doonaya inuu yidhaah. Wuu kala qallibay, kala qallibay. Ilaahow Rabbigaygii weynaa baa tay ee sidaa ii galay buu rabay, anna addoonkaagii baanay, intaasuu rabay, wuu kala duway. Nebigu muxuu yidhi? Akhta'a min shiddati alfarax, farxadda darnaanteedii ayuu hadalkiiba taraaray oo meel kale ka tuuray. Ilaahay baa ku farxaya soo noqodkaaga. Ibnulqayim caleyh raxmatullah wuxuu yidhi xadiiskaa waxaan si wacan u fahmay markaan arkay ilmo habeen madow hooyadii intay kadinka furtay dhowr dhangadoodna ku dhufatay bay dibadda u tuurtay. Dabeetana afartan beenajuhu eegay, meel kaluu qabtuu garan waaye, kadinkiibuu ku soo laabtay. Markaasuu dhabanka saaray, hooyo ma cid kalaan leeyahay?
Adigunbaa ii hooye ah, haddaad igu cadhootay miilaa ma cid kale ay soo dhowaynaysaa? Siduu u beer laxawsanayay ayay intay ka furtay ayay laabta ku dhejisay. Markaasay tidhi, adigaa isku kay diray, adigaa sidaa sameeyey, miyaan ku saarila? Rabbigeen lallaaha arxamu bicibaadihi min haadihi biwaladiha. Ilaahay hooyo kasta waa inooga naxariis badan yahay, waalid kasta waa inooga naxariis badan yahay, laakiin cidda isgubaysa ee dabka isku qabanaysa ee dariiqa ka durkaysa waa innaga kuwa loo taaglaayay. Nabigeennuna wuxuu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, inamaa mathalukum wa mathalu maa acaddahu Allahu lakum kamathali rajulin istawqada naara. Idinka iyo Ilaahay tusaalihiinu waxa weeye sidii nin dab shitay. Dabkaasi waxa ku dhacaya wax alla wixii xaydhaweyn iyo baalleeya ayaa ku dhacaya, isna uu ka qabanaya. Dabkaa isku tuuraysaan iyo naar, anna waxaan idin hayaa guntiga dambaan idin hayaayo dib baan idin xejinaya. Markaa walaalayaal, mawduuceenna koowaad waxa weeye, aad baynu u cabanaynaa, maciishadeennu aad uga cabanaynaa, climate-kii iyo waxa isbeddeshay cimiladii, gugii waa inaga habsaamay, xaalad adag baa miyiyo magaalaba ka jirtaa. Dawadeedu waa midhkaa keliya. Innaga waxaa habboon inaynu dawadaa qaadanno, sida Ilaahay u yidhi u qaadanno, sidii rasuulkeennu ku dardaarmay u qaadanno. Ilaahay dhaqsu inooga furaya, waa laynagu eegayaa bal inaynu tadarrucno, inaynu dabacno, inaynu Rabbi u khushuucno, inaynu wax isweydiinno, iyo in qalbigeennu sidii u callaqnaado oo laalaado oo meel kale ku xawilaadaa layna eegayaa. Aynu Ilaahay u laabanno, Rabbigeen aynu raalligelinno, dariiqeenna aynu hagaajinno, qof walbaaba ha isku noqdo. Qodobkayga labaad walaalayaal wuxuu yahay, innagoo xaaladdaa ku jirnaa ayaa waxaa inoo dheer khilaaf. Culimmada islaamkuna waxay odhan jireen alkhilaafu shar, alkhilaafu shar, khilaafku waa shar, xaqiiq weeye. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waasulxu khayr, suluxa iyo is-afgaradka ayaa khayr ah. Wixii ka soo horjeeda oo is-afgaranwaaga ah oo muranka ah oo nisaaca ahina waa shar weyn. Rabbina wuxuu uhi walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu. Ha isqabsanina, haddaa isqabsataan waydun fashilmi, awooddiinna iyo quwaddiinnuna way lumaysaa, waayo waa iska hor imanaysaa. Asalba walaalayaal, suluxa iyo is-afgaradka iyo in arrimaha lagu dhammeeyo iska afgarad sharcigeennu waa ammaanay. Nebigu wuxuu uhi asulxu jaa'isun bayna almuslimiin, suluxa iyo heshiisku waa wax wanaagsan, ilaa sulxan axalla xalaalan, axalla xaraaman aw xarama xalaalan. Suluxu waa wax wanaagsan, laakiin midun baan wanaagsanayn. Sulux shay xaaraana lagu xalaalaynayo ama xalaal lagu xaaraantinimaynayo, kaasumaan la ogolayn. Wixii kaloo dhan waa la ogol yahay. Weliba walaalayaal, xilligan oo kale oo aynu xaaladdaad ogtiin ku jirno, oo dadku ay yaaban yihiin mi iyo magaalaba, oo marka dadka la waraysto ay ka sheekaynayaan waxaanad la yaabayso oo calooshu ku dhaqaaqayso, oo qoysaska qaar aanay laba laba xilli waxba cunin, oo biyihii booyadii u shubi la'yiin, oo laydhkoodii ay wax ku iftiinsanayeen laysku hayo, oo ubadkoodii ay tacliin u la'yiin, oo maciishadda meeshay ka soo saarayeenna ay xidhan tahay ama aan waxbaba cid ugu soo gelayn. Wallaahi waxay ii sheegeen dadyowga qaarkii meheradaha intaannu subaxii furno inaannu galabkii xidhno iyadoon qof bini aadani maxaa haysaannu odhanin. Xaaladda noocaasa in kuraasi iyo doorashooyin iyo kala degsasho kursi la kala degsado inaynu soo hadal qaadnaa marka horeba qalad baynugu ahayd. Ma waxaynu ka liidannaa reer miyigii jaahilka ahaa ee markay jiilaal joogaan wax walba guga u celin jiray? Ninka gobadhu la haasaawayo, roobku haynoo doo. Ninkay garramayaan, roobku haynoo doo. Reeraha magta laga qaadanaya, roobku haynoo doo. Xataa reeraha ismirayaan roobka iyo waxay isla sugi jireen intay nafisayaan. Qolada intaasay garan laayihin, intaasay garan laayihin. War xataa haddaad murmaysaan xilli munaasiba oo laydin dhegaysan karo oo aanay dadka calooshu sanqadhayn oo aanay gaajaysnayn oo laydin garrami laydin gar qaadi karo ku beega, waa garan laayihin. Oo dadkaynu ku daba tukanno wey salaadeenna kale kuwaynu ku xidhannahay waa qolada noocaasa ee intaa garan weyday. Aynu sugno bal inta dadku yar doogayaan ee mi iyo magaalada la yar hagaagaya xaaladdu degayso, intaa waa garan waaya. Qodobka kale waxa weeye walaalayaal, Wax alla wixii meeshaa taagan ee dhibee taagan iyo dheefee taagan, cid keliya ayaa Ilaahay beytkiisa ku qoraya. Wax alla wixii dalkaa wanaag ka dhaca, ninkaa Ilaahay meesha saaray ayuunbaa beytkiisa lagu qoraya xasanaadka. Wixii xumaan ka dhacana madaxweynaha ayaa lagu qorayaa, waayo isagaa midida daabkeeda haya, isagaa mas-uulka ugu sarreeya ah. Nin baa la yidhi, maxaad midiya iskaga qaban weyde? Deeta wuxuu uhi, mididu halkay ka miir qabtay nin baa gacanta ku haya. Meeshay arrimuhu ka miir qabaan adaa haya. Madaxweyne, adaa lagaa doonaya inaad xalka keento. Hadday soo odantay, adaa lagaa rabaa inaad xal iyo marin u furto. Qaabkaynu u noolle waa inaad fahantaa. Dowlad xeel dheer oo xilliyo badan jirtay oo adkaatay meesha kuma hayno. Waxbaynu isu geegaysannay. Ciidankeennu waa isu ururis, hubkeennu waa kii xaafadaha, wasiiradu waa qabiilo, cid kasta waa la isu geegeeyey, waa ururis. Ururiskaasaa lagu yidhi saa isugu hay. Xalku waxa weeye inaad adiguna isku hayso, ka kaa dambeeya wixii oo urursan aad ku wareejiso, ilan kii kaa horreeyeba isagoo urursan buu kugu wareejiyey. Dhaqankeennuna wuxuu ahaa, waana dhaqanka islaamkee, in la wada hadlo, in la tashado. Wa amruhum shuuraa baynahum. Wada hadli mayno, is arki mayno, ee waxbaan marinaya, waxbaan marinaya, ma soconayso. Midi midi ku taag, waxba lagama dheefo, waxba lagama dheefo. Qabqab dhaafayna waaba la isku qarracma, waa la isku xumaada. Markaa hadalkayga ugu badan wuxuu yahay, madaxweyne, adaa lagaa rabaa inaad samayso wax alla wixii ummadda xal u noqonaya ee kala badbaadinaya ee isu haynaya ee noloshooda adduunyo hagaajinaya, adaa lagaa doonaya. Taas waa qodobka ugu muhiimsan weeye. La taliyayaashuna waa laba nooco. Nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, amiir kasta iyo madax kasta oo Ilaahay meel dhigo laba bidaan u yeeshaa, laba la taliye. La taliye wanaagsan oo khayrka u tilmaama oo xumaha uga diga, kaasi u wacnaada, iyo la taliye xun oo kharbudaanta iyo qallooca iyo wax kastoo liita kuu sheega. Dabcan labadaa qolo, qolada kugu ag badan waxa weeye qolada la ku giiji, ha u tanaasulin, ha u dabcin. Waxaa kuu wanaagsan kuwa wanaagga ka talinaya inaad dhegaysato. Nebigu wuxuu ammaanay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wuxuu u duceeyey nin kasta oo madax ah oo ummaddiisa u dabciya. Ilaahay wuxuu ugu duceeyey in Ilaahayna u dabciyo. Allaahumma, nabigaa duceeyey, allaahumma man waliya min amri ummatii farafaqa bihim farfuq bihi, buu nebigu yidhi. Ilaahu ninka maamul qabtaa, waa maamul 10 qof hadduu maamulo oo u dabciya oo u dejiya, Ilaahu adiguna u dabci oo xaaladiisa u deji. Waman waliya min amri ummatii fashaqa calayhim fashquq calayh. Ilaahay ninka ku adkeeyana adna ku adkee. Ducadaas maan anigu madaxweynaha faraya. Ma waxaad jeceshahay in Ilaahay kuu dabciyo adduun iyo aakhiraba, se in Ilaahay kugu giijiyo? Waxaan leeyahay ha la dabciyo arrinka, hoos ha loo dhigo. Qodobka labaadna waxa weeye qolada mucaaradkaa laftooda, xilliga arrimuhu ay noocaa yihiin ee xaaladdu saa u kulushahay, inay caqli yeeshaan bay ahayd, macrakadooda iyo hawshooda inay dib u dhigtaan bay ahayd. Waayo maalinta aad wax ku beegaysaa dee caqli bay u baahantay. Waxaa kaloo muhiima, alla wixii wanaag keenaya iyaguna darafay ka yihin, waa inay oggolaadaan wada hadalka, waa inaanay ubadkeenna iyo awlaaddeenna iyo ehelkeenna u bandhigin khatara halis keenaya oo naf bixinaya oo dhaawacyo halisa keenaya. Waar ubadkeenna iyo ubaxeenna askari jaahila ha hordhigin oo aan aakhiraba ka talinayn, amar baan qabaa un ka talinaya oo xabad qayaxan oo nool sita, waxba ha la horgeyni. Maxaa laga dheefaya? Maxaan khasaare ahayn? Kuwii mudaaharaadadii hore ku dhaawacmay ee ku naafoobay baa inoo joogaa, oo aan kugu socday iyo kii ku riday midkoodna xaalayn baa inoo joogaa. Kuwii ku nafwaayay baan la isweydiin. Waxaynu u baahanay, walaalayaal, waxu markuu wax tarayo ayaa loo dhaqaaqa. Waxaa keliya oo arrinkaasi ku hagaagaya inay dad caqlili galaan, inay culimmadu galaan oo waxgaradkii cuqaashu galaan iyo salaadiintu. Waa in labada dhinacba dhan walba laysu keeno. Haddii laakiin laysku daawado, maxaa la yidhi, meel maroodi ku cartamay dhirta yaryar ayuunbaa ku baaba'da. Waxa ku baaba'aya waa ubadkeenni, Waa shacabkeennii, waa ummaddeennii. Marka walaalayaal, uma baahnin casabiyad iyo qabyaalad, uma baahnin in la kala safto, uma baahnin jaahiliyad. Walaalkaa gar iyo gardarraba ku garab taagnow ah uma baahnin. Waxaynu u baahannahay sidii nebigu u dhigay calayhi salaatu wasalaam: unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Walaalkaa maalinta la dulmayo u hiili oo dulmiga ka qabo, maalintuu wax dulmayana ka jooji dulmiga uu wado oo gacanta ku dheg. Si kaluu nebigu mar kale u dhigo, wuxuu yidhi: lata'khudanna calaa yadi aalim walata'turannahu cala alxaqi atra aw layukhaalifanna allahu bayna wujuuhikum. Daalimka waydun qaban oo xaqa ayaydinku joojin, haddaa saa yeeli weydaanna Ilaahay qalbigiinnu iska hor keeniyo, deetana khilaafaad iyo muran ayaydun ka bixi waaye. Markaa walaalayaal, shicibka waxaan leeyahay in lagu kala faylaa sax maaha, laakiin waxaa sax ah in dadka caqliga le intay dhex galaan, innaguna kii saxan aynu raacno oo aynu garab istaagno oo aynu ku khasabno inuu isaguna ka taliyo maslaxadda guud. Buqcad yar oo Ilaahay subxaana wa tacaala nabad siiyey baynu nahay, inay nabadda iskaga cayaarnaa waa inoo doqoniimo, waa inoo doqoniimo. Waxaynu ka dheefaynaana ma jirto. Balaayo dadkii soo arkayna way joogaan, iyo rafaad iyo qax iyo dhibaato dadkii soo arkay weli way buuxaan. Hadday inoo kaceen ajyaal dhowra oo aan balaayaba arag, waa in loo tusaa, waa in loo sawiraa, waa in loo sheegaa, waa in la baraa waxay tahay khalkhalka iyo khilaafku wuxuu keeno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa walaalayaal, horena khudbaddaydii hore way ku jirtay, halka laynaga raacay waa garanaysaa. Maalinkaynu Ilaahay kitaabkiisii halkaa dhignay oo aynu nidhi wax kale aan isku maamulaynaa, waxa madaxa isu keengeliyey waa wixii kale, waxaa kalaa keenay iskhilaafka iyo ismaandhaafka. Ilaahay intaynu u laabanno, wixii laynoo soo dejiyey aynu aaminno, kitaabkeennii aynu ku qanacno. Nin waloo wax inaga soo doonta oo yidhaahay taageera, aan ku sandullayno, waanu ku taageeriye, aduu kitaabkaa lama taageeraysaa? Hadduu dhaha kitaabku waa iska oraydhe, inoo yar kaadiyo, bal inaynu umuuraha wadanno, adna taageeradaadu waa iska oraydhe, inoo yar kaadi aynu dhahno, oo shardigaas waa inoo xidhnaado. Haddaynu shardigaa ku xidhno, sankaa u dalooli laha. Laakiin wuxuu soo xidhanayaa weerkii dee aa garanaysaan, tollaydii buu soo xidhanayaa. Kol hadduu tollay soo xidho, ama uu shar ha wado ama khayr ha wado, Carab baa waxay odhan jireen: laa yas'aluuna akhaahum xiina yandubuhum linnaa'ibaati calaa maa qaala burhaana. Noocaasumaynu iska naha. Hadduu in adeerkayo tollaa yidhaahdo, maba weydiinno tollayda muxuu yidhiye, waanu dhaqaajinaa uun, hadhow baanu waraysannaa, horta miyaad gardarnay mise waad garbaad lahayd, hadhow baanu weydiinay. Ilaahay kitaabkiisu wayna ashkataynaya. Weliba Ilaahay waa xaliim oo waa raxiim oo in badan buu Ilaahay inoo dulqaataye. Aynu kitaabka Alle u noqonno, aynu aaminno wax alle waxaynu doonaa inu kitaabkaa ku jiro. Wixii kaleba waa kuwaa garhkiisu keengeliyey. Dowlado horena way ku burbureen dariiqa. Walaa dictator baan shaqaynayn, walaa dimuqraadiyad gaala ayaan shaqaynayn. Waxa keliya ummaddan wax taraya waa wixii loogu talagalay ee Ilaahay yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Wixii Ilaahay raalli inooga noqday ayaanu dhi annaguna wax kalaanu raalli ka noqonnay. Halkay sartuga qurantay waa halkaa. Ilahay noo toobad keenno, Ilaahay nabadgelyada haynoo ilaaliyo, xaaladdeena Ilaahay xaalad wanaagsan ha ka dhigo, xasaradaha iyo mushkiladaha Allah inaga xalliyo, xasaradaha iyo mushkiladaha Allah inaga xalliyo, khalkhalka iyo khilaafka Allah inaga saaro, wixii wanaagsan o dhan Allah inoo soo dhoweeyo, wixii xunna Allah inaga fogeeyo. Ilaahay cirka madar khayr qaba ha inooga shubo, Ilaahay cirka madar khayr qaba ha inooga shubo, Ilaahay cirka madar khayr qaba ha inooga shubo. Ilaahay xaaladeenna ha soo farajado, dhulka Ilaahay nabad wanaagsan ha inooga soo saaro, maciishadda Allah inoo dabciyo, intaynu haynaha Allah inoo barakeeyo.